Cambaarayn iyo calool xumo iyo cadho aan u hayo ninka youtuberka ah ee aan saaxiibka nahay ee laydhaa Cali Xaraaro. Weriye Cali Xaraaro waa nin ruug caddaaya. Weriye Cali Xaraaro waa nin toddobaatanaadkii ilaa siddeetamaadkii ka hadli jiray magaalada Sanca, BBC u shaqayn jiray. Weriye Cali Xaraaro waa ninka ka hadhay raggii hore, inkastoo timahana uu si yar u samaysto, habeen walbana koofuure soo maro oo lasoo yar dhoobdhoobo, dee wakhti uu helay sideedan aanu aqalku ka soo toosin oonu hadal. Haddana waxaan leeyahay saaxiibkay, dadka waynu iska xignay, waanaynu is ogeyn. Mid waan kugu ogaa, gobonnimo iyo tartan iyo waxtar iyo xidhiidh waan kugu ogaa. Midse kuguma ogeyn cuqdad, taa kuguma ogeyn. Muddo badan baynu xidhiidhnay, wax badan baynu ka wada xidhiidhno, ka wada soconno. Dad heer gaadhay oo danta qaranka iyo danta dadka iyo la joogaan uun u hadlaynu noqonnay. Xase nasiib darra ah intaad soo fadhiisato YouTube-kaaga TV-ga noqda imika dadkuna aadka ugu xidhan yahay in aad tidhaahdo Aadan Cabdi Ciidle waxaan u hayaa abaalmarin biladeed oo uu kasbaday. Way duuban tahay, meel walbay taal. 500,000 oo qof baa ii sheegay. Inkastoona garan waxaad iga abaalmarinaysay, haddana haddaad garatayba abaalmari, adna Allaha ku abaalmariyo. Laakiin caloolxumaan ku hayaa sidii Cabdi Haybe. Cabdi Haybe yidhi arkaa caloolxumaan u haya, iga dah alla xuma. Odaygii Gujis baa odhan jiray, Allah u naxariisto, xuma alla kaa yari xumaayee reerkeenuu necab yahay buu odhan jiray. Qofkuu nacuu ku odhan jiray. Marka Cali Xaraare, xaqal ciidkii sanadkana waad iga hor joogsato, Hargeyso dhan baad ku tiri waxaan u hayaa abaalmarin iyo lacag. Anigiina ilamaad soo xidhiidhin. Meeshaan galana waxaa laygu yidhi haddana si lacagtii Cali Xaraare ku siiyey. Ma dadka ku dir baad lahayd? Ma halla eryadaad lahayd? Ma kala shikisii dadkaad lahayd? Arrinkaa waxaad uga jeedda maan garan. Waxaan leeyahay caloolxumaan kuu hayaa, qiyaamaha gaarsiin maayo, laakiin horta intaad isasaxasoo dhan caloolxumo weyn baan kuu hayaa, Cali Xaraare. Barnaamijka kaftanka siyaasaddaad samaysaa, aniguna idaacaddeeda kaftanka siyaasaddaa kugu soo qaatay adiga, laakiin waxaad ka cadhooto oo jiray oo weyn mu ahayn. Haddaad haddaba garatay inaad xustaba, haddaad haddaba garatay inaad soo hadal qaato, may ahayn haddana in xagga dambe ka dhuusto. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan dadkii ninkaasi soo gaadhay ee Aadan Cabdi Ciidlaan wax siinaya, bilad siinaya uu lahaa, isku dil, kala dil, kala shikisiin bay ahayd. Wax alla wax ka jirina ma jirin, isagaana loo haystaa xaalmarin iyo wuxuu uga jeedana waan ka rabaa. Waxaanan leeyahay allayleh dad lama caasiya, Calow kulama doonayn.